Ayaa waxay iga soo horbaxay koox dumara oo halkaa dhagxaan ku wada sitay tabta. Dabeetana, "Ma halkan baad noo laafiyoonaysaa?" Digdam laba markay igu dhufteen, "Maya, hawsha waan ku jiraa, hawsha waan ku jiraa." Dabeetana nin baa baaskoolada igaga riday. Hadda wallahi baad beemad moodaysaa. Maanta fariintaydani waxay daaran tahay oo aan halkan ka bogaadinayaa haweenweynaha magaalada Caynaba ilaa Oog, oo fariin runtii aan aada ugu diirsaday bulshadooda iyo raggooda gaar ahaan u diray. Waxay fariintaasi daaranayd inuu raggu fadhiga ka kaco. Runtii waxa weeyaan, waad ogtihiin bariga Sool duulaankii ilaa iyo garaadadii ilaa iyo culimadii ilaa iyo cid kastaba wixii kiciyey waxay ahaayeen haween iyo ciyaal. Waxaa maqli jiray awr awr wado iyo ninay dumar wadaa midna kaama beydho. Dumarow, gubaabada raggaa tihiin. Baaqiina shalayto waan dhegeysanay, meel walba uu ka dhacay. Runtii waana ku diirsanay. Waxaan doonaynay inaad intaa idinkoo tiro ka badan ah, gobol, degmo, tuulo, ina aad wadaan, inaad ragga fadhiya aad kicisaan, ragga qayilaya fadhiga aad ka kicisaan, waa inaad meheradaha xidhaan, waa inaad shiidaan. Anigu waxaan kaloo idiin sheegayaa, aan fariin gaara u dirayaa gobollada bariga, galbeedka Sool, gobolka Sanaag, Togdheer. Anigu galbeed baan kala soo hadlayaa. Waxaan idinka warramayaa, aan idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay fariinteydan daaran tahay: baqaha bari karawa, baqaha cadowga idinka karawa saddexdiina gobol, waayo cidina idinkuma maqna galbeed, ceelna idinkama qodna galbeed. Maqaaxyaha iyo hudheelada markaad timaado ee kaanamaa inaanay waddanka aanay duulaan iyo wax colaadi aanay ka jirin. Waa la xadhukani abaar moog. Gobollada galbeedka wax abaabul ah iyo wax dareena oo idinla qaybsanayaan, xataa inay dareen idinla qaybsadaan ma jirto. Waxa weeyaan dalkan awalba difaaciisa hore iyo dambaytaba bari baa lagu ogaa. Markaa reer bariyow, midharkayga galbeed ku filfiliqsanna fadhii mayno, waan ku soo soconnaa. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, galbeed waxaa ka socda nin mashaariic eryanaya, mid dacaam kale eryanaya, mid bulldozer wada iyo mid waxa weeyaan CV gacanta ku sita oo tay cas soo xidhay. Marka waxaasaa meesha lagu qaybsanaya, lagu kala gogosanaya. Waxa weeyaan cidda duulaanka lagu yahayna waa waxa weeye Somaliland oo dhan, laakiinse iyagu ma ogana, way moogan yihiin oo waa lax dhukani abaar ma og, oo waxay isleeyihiin bari baa ku filan bari. Laakiin waxa weeyaan Somaliland waa laysu soo wada urursaday runtii, ciidan nooc walba leh oo Daacish leh oo Shabaab leh oo cid kastaba leh, xataa Jumaykaanka baa maraya, aad arkayseen shalayto. Marka waxa weeyaan dumarkuna abaabulka iyo dhiirigelinta iyo kicinta iyo gubaabinta waan ku bogaadinaya halkaa ka wadaan oo weliba ha sii xoojiyaan. Waxaan xasuustaa maalintii Qorlugud aan abaabulkii G36 aan wadnay, ayaan halkaa mataqaanaa Deero hoteelka Indho Deero anoo ag maraya oo markaa qolada u socdo dhalinyaro abaabulaya oo qoladii G36 ee qabanaysay Qorlugud ayaa waxay iga soo horbaxay koox dumara oo halkaa dhagxaan ku wada sitay tabta. Dabeetana, "Ma halkan baad noo laafiyoonaysaa?" Digdam laba markay igu dhufteen, "Maya, hawsha waan ku jiraa, hawsha waan ku jiraa." Dabeetana nin baa baaskoolada igaga riday. Hadda wallahi baad beemad moodaysaa. Maan dhibsan, dhowr dhagax baa halkan iyo meelahan iyo igaga dhacay qadaadka, waaba gagabi gaadhay. Halkii ka wada, sidoo kale la rabaa inaad sii wadaan. Marka aad iyo aad baad u salaamantihiin dhammaantiin. Fariintaydana waa fariin gubaaba ah, waa fariin dareenkeeda xambaarsan.